Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanayo telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkani waa Bushra Bashiir Cabdi idina socodsiinaya. Qodobada warkayga ugu doorka xulanna waxaa kamid ah heshiis lagu gaaray Baydhabo iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo ku guuleystay in Koonfur Galbeed laga badbaadiyo qalalaasa siyaasadeed.
Doorashada guddoonka golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la qabto inta lagu guda jiro bisha Janaayo 2024.
Aragtiyo kala duwan oo laga bixiyey shirkii kusoo dhammaaday dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo lasoo gabagabeeyey. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo ku hanjabay inay kalsoonida kala laabanayaan xukuumadda Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ee aad warka ay ku daawan doontaan u diyaar garooba. Hormuud Salaam Foundation ayaa $100,000 ugu deeqday ganacsatadii ku hanti beeshay dabkii ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha. Wariyaheena Saleebaan Raage ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Munaasabad ka dhacday xarunta Hormuud Salaam Foundation ee magaalada Muqdisho ayaa lagu guddoonsiiyey guddiga ganacsatada suuqa Bakaaraha lacag dhan 100,000 oo doolarka Mareykanka oo ay Hormuud Salaam Foundation ugu deeqday taakuleynta dadkii ku hanti beelay dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha. Dabkaas ayaa waxa uu kacay 21-kii bishii January aynu kasoo gudubnay ee sanadkan, waxaana Hormuud Salaam Foundation ay noqotay hay-addii ugu horreysay ee u damqata una gurmata ganacsatadii ku hanti beelay dabkaasi ka kacay suuqa Bakaaraha. Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa uga mahadceliyey guddiga ka kooban culimada iyo ganacsatada ee u istaagay in dhaqaalo ay u ururiyaan ganacsatadii ku hanti beelay dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha. Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan waxa uu sheegay in ay ku kaalmeynayaan ganacsatadaasi lacag dhan 100,000 oo doolarka Mareykanka.
Waxaan maanta halkan aan u joognaa inaan idinku wareejino lacag $100,000 ah waan ugu deeqnay, ku kaalmeynayno dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada uu ka soo gaaray dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha, taasoo ay in badan ay ku hanti beeleen. Sida aan la soconno, hantida halkaas ku burburtay oo lagu qiyaasay ilaa iyo in ku dhow 1.5 milyan. Waa culays weyn oo soo gaaray dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan kaaga mahad celinno u istaagidda u istaagteen hawshaas ayada ah oo aada isu xil saarteen oo aada u qunteen oo aada u wadeen mataqaanaa dadaalkaas aada dhaqaalaha ugu aruurinaysaan. Waxaan Allah subxaana watacaala aan kaaga baryaynaa inuu ku daro miisaankiina xasanaadka, ajri xasanaad uu idinka siiyo. Midda kale, waxaan halkan baaq uga darayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, haddii ay ahaan lahaayeen ganacsatada iyo shacabka iyo dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed dhammaan, in gurmadkan iyo garab istaaggan la garab istaagayo dadkaas ku hanti beelay dabkaa ka kacay suuqa Bakaaraha in laga wada qeyb qaato, isla markaasna gacan iyo garab lagu siiyo guddigan ka kooban ganacsatada iyo culimada ee u istaagay hawshaas ayada ah. Waan bogaadinaynaa runtii dadaalkan ay wadaan culimada iyo guddiga ganacsatada uu mataqaanaa hogaaminayo guddoomiyaha suuqa Bakaaraha Xasan Mire iyo culimada halkan fadhido dhammaantood. Waxaan leenahay iyo xubnaha kale ganacsatada, jazaakum Allahu khayran. Runtii waxaan Allah subxaana watacaala annagana aan Allah subxana watacaala aan u weydiinayaa inuu Ilaahay mataqaanaa dhibka gaaray uu badal khayr qaba siiyo, lacagahaas iyo dhaqaalahaas loo aruurinaya Ilahay uu u barakeeyo.
Dhinaca kale waxaa munaasabadaas ka hadlay oo madasha ku sugnaa guddoomiyaha suuqa Bakaaraha Xasan Mire Dhiif, waxaana guddoomiyaha uu madasha kusoo bandhigay xogta ku saabsan saameynta dabkaasi uu geystay, tirada ganacsi ee uu saameeyey iyo noocyada ganacsiyadaasi ay ahaayeen. Waxaana guddoomiye Xasan Mire Dhiif uu shaaciyey in hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay noqotay shirkadii ugu horreysay ee soo gurmata islamarkaana bixisa lacagtii ugu badneed.
Waxaan u joognaa guddigii loo qabtay gurmadka dadkii ku hanti beelay Bakaaraha ee ganacsatada iyo culummada inaan Hormuud Foundation kala wareegno Deeqdii ay dadkaas ugu tabarucday oo ah $100,000. Dadkaas oo ahay dadkii ugu masaakiinsanaay suuqa Bakaaraha ee ugu danta yaraay oo gaaraya 420 qof ayaa ku hanti beelay waxay haysteen dhammaantood, oo ka koobnaayay harqaanlayaal 709 harqaan iyo dadkii biraha tumi jiray, dheriga samey jiray, dadkii xabadisowtada iyo malabka gedi jiray, dadkii baatiga gedi jiray, dadkii aadka u tabarta yaraa oo ujeebka yaraa ayaa meeshaas ku hanti beelay. Guddiga suuqa Bakaaraha iyo sektarada iyo culummada Soomaaliyeed ayaa arrintaas u kacay oo runtii maaragtay u arkay inay arrin maaragtay aada u dhib badan tahay. Alxamdulilaahi, meel fiican ayay maraysaa. Sektarada qeybaha kala duwan suuqa Bakaaraha dhexdiisa howl badan oo lacag aruurintaasaa ka socota. Shirkadaha waaweyn oo bangiyada iyo isgaarsiinta iyo kuwa marjandayska ah dhammaantood howl aada u fiican ayaa ka socota. Waxaan halkan aan mahad gooniya oo ballaaran uga soo mahad celinayaa shirkadda Hormuud Foundation oo ahayd shirkadda lacagta ugu badan lagu qoray, haddana noqotay shirkaddii ugu horreysay oo lacagtii lagu qoray iyadoon kala dhimanayn ballan qaaday, haddana mar saddexaadna saakay wareejinaysa oo jeeggii noo qoraysa fagaarahan iyo miidiya horteeda. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay waxay bixiday iyo wax ka fiican in Ilaahay ugu bedelo, ayadana khayr iyo wax badan aan u rajeyno, aan u rajeyhaynaa. Runtii Hormuud weligeeday Hormuud ka ahayd markii ay dhacaan masiibooyinka noocaana, ama dab ha ahaado ama abaara ha ahaado ama dadka u gargaaridda dadka masaakiinta, waxay ka ahayd Hormuud, way u ololey jirtay, ayadaa u horreysay, gacanteedaa u horreysay. Maantana sidiiyay samaysay annaga iyo dadka masaakiinta oo ay runtii ay mar kasta garab taagan tahay, oo hadda ay ugu dambeeyo dadkaas masaakiinta ah oo 21-kii bishii Janawari dhibku ka dhacay. Runtii waa u soo duceeyeynaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka qayb galay xubno kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Yaasiin iyo Sheekh Cabdulaahi Buugshow oo ka mid ah guddiga ku hoolan arrimaha gurmadka ganacsatadii ku hantibeelay suuqa Bakaaraha. Waxay ka hadleen madasha munaasabadda iyagoo uga mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation deeqdaasi lacageed oo ay iminka ugu talagaleen ganacsatadii ku hantibeelay dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha.
Shirkadda Hormuud waxay la mid tahay magaceeda, macnaa sida magaceeda ka muuqata oo ah inay Hormuud ayaa dhaqankeedana ka muuqanhaya. Wax maanta ugu horeeyana ma ahee, waa wax macruuf ay ku tahay oo runtii la yaqaanoo la og yahay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu ma aragtay khayrka ay ku socoto uu ka aqbalo, waxoodana Ilaahay uu u barakeeyo. Guud ahaan dadka muslimiinta ah oo haddana daawanhaya amana maqli doono, waxaan ugu baaqaynaa shirkaddaas inay ku daydaan. Dad fara badan baa ahlu khayr ah oo sadaqadaa lagu dadaalo, dadkaa wax loo quuro, ummaddaas dhibaatadu soo gaadhay la garab qabto.
Ruuxa muslimka ah ee u danqada walaalihiis, ee sadaqeeya, ee xoolaha Ilaahay u dhiibay wax ka bixiya, sida uu noo caddeeyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama, malaa'igta ayaa u duceynaysa, dadkii u waxsiiyaa u duceynaya, dadkii markaa shafeecayay ee sida annagoo kale ah guddiga ayaa u duceynaya. Wuu helayaa biidni illahi tacaala fi dunya walaakhira. Shirkadaha kale waxaan rajaynaynaa inay ku daysadaan shirkadda Hormuud. Hormuud Ilaahay maaragtay ha u aqbalo ducada loo duceynayo, Ilaahayna ha xifdiyo, hana ka aqbalo wanaagga ay wadaan iyo khayrka.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation waa hay'ad inta badan ka shaqeysa arrimaha samafalka, arrimaha taakulentana waa hay'adda iminka ugu horeysa marka la eego Soomaaliya ee garab istaagta hadba meelaha dhibaatadu ay ka taagan yihiin. Salaamaan Xaaji Xamdiraawi, Somali Cable, Muqdisho.
Aragtiyo kala duwan ayaa laga bixiyey shirkii kusoo dhammaaday dib u heshiisiinta oo lasoo gabagabeeyey. Mar kale waryaheena Nimco Muxuudiin Cardoofe ayaa eegeysa.
Waxaa la soo gabagabeeyey shirkii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee ka socday magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo mucaaradku waxay si wada jira u soo saareen war murtiyeed ku aadan shirkaasi. Waxaana talo lagu idleeyey in muddo kordhintii halka sano ahayd loo ogolaado madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo in la qabto doorashada guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed sanadka soo socda 2024 bisha Janaayo. Haddaba maxay tahay aragtida kaga aadan shacabka arrinkaasi?
Runaantii arrinkan xogogaal aan u ahay, aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa dib u heshiisiinta doorashada Koonfur Galbeed oo hirgashay. Sidoo kaleeto waxaa bogaadin leh oo halkan inaan ka xuso mudan baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed oo tillaabo fiican oo istaraatiiji ah qaadatay, kuwaas oo barti loogu talagalay dhigay masiirkii Koonfur Galbeed, maadaama ay yihiin hay'adda keliya ee u idman in doorashada waxna ay ku darto madaxweynaha iyo maamulka kale extension u samayso. Sidaasina hal sane ku dartay, halkii sanena way u suurta gashay. Qolyaha kaleeto ee raadinaya kursigaasi Koonfur Galbeed oo ka mid yahay midowga musharaxiinta, qalalaasaha ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay, sidaan iyo si lamid ah waxay ku raadin karaan inay kursiga ku helaan si shacabkooda u maamulaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud runtii wuxuu sameeyey tillaabo aad iyo aad bogaadin u leh, taas oo sidii laga filayay si ka duwan ku dhameeyey arrintii ayada ahayd. Halkaas waxaa ka muuqato qaabka uu dalka u maamulayo si nabadoonnimo ah iyo xilkasnimo inuu u maamulayo. Waxaan is leeyahay hadda waxaa ka maqan gacantiisa maamulka Puntland, maamul kaleeto ee sida Koonfur Galbeedna inuu mar labaad gacantiisa ka baxo. Waa arrintaas waa laga fiican yahay. Sidaas daraaddeeda guud ahaanba warmurtiyeedkii ka soo baxay Koonfur Galbeed iyo doorashadii oo lagu heshiiyey runtii aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxaa u baaqayaa doorasho transparency leh oo maaragtay hufan oo lagu wada qancay inuu asagana qabto.
Maylana shirka usuga ee horta shir dadgaar eh ka heliyaayano ama iska galaayan wal reer Koonfur Galbeed shughulka lana ma reer Koonfur Galbeed walkaas anu kumid eh misgalsaniini dhalinyaro isgalsan male, shacab isgalsan male, laakiin dad dana gaar eh lan walba dan gaar eh wadada oo iska aragan meelo gaar eh haska arageeno mise hayna lamba dantis ku aragi iyo meeliyada ee shir dib u heshiisiinka qabsadi. Dib u heshiisiin maylan kaseeyha may waa dadka shacabka ama dadka deegaanka ama di isgalan walkasay dad oday dhaqameed leerow iyo jaran oo dadka inis sheenow oo heliisiyow, haddii dhimasho jartoon ma kashal qaadadow ama iska cafiyow, balse dad yo dhan booloysatee oo lama dhina ah yaan argaan una waana xaqiiqdii saasu maanaha dad tiradaas la eg oo meel iniska kooyow oo hatana dadka shacabka haay marna ku warqabno maanaha lankala kaley siyaasi horta may ey.
Walaalay, horta maxay ahaydaanay innaka haddaan Soomaalinahay waxa inoogu muhiimsani waa nabadda. In maxay ahaydaanay anu dadka aad u taageeranahay in Soomaali wax walba oo maxay ahaydaanay dhexdeeda tabasho yaallaba ay nabad ku dhammeeyaan, ayagu gacmaha isqabsadaan, ay wanaag ku dhammaystaan. Anugu dadka maxay ahaydaanay aadka u tixgeliya maxay ahaydaanay nabaddaan ahay. Marka sidaa awgeed waan soo dhaweynayaa nabadda maxay ahaydaanay Koonfur Galbeed maxay ahaydaanay ka curatay heshiiska lagu gaadhay, waan soo dhaweynayaa. Maxay ahaydaanay waxaan kaloo leeyahay maxay ahaydaanay meelaha kale ee ay qashqashaadu ka jirto sida Laascaanood iyo meelaha kale ee lamidkaaba waxaan leeyahay maxay ahaydaanay sidaa Koonfur Galbeed ay dadka walaalihiina Koonfur Galbeed ay waxa weeye heshiiska u gaadheen, ay waxa weeyaan maxay ahaydaanay ay gacmaha isku qabsadeen, ee iyagu arrimahoogii u dhammaysteen, ay si Soomaalinimo ugu dhammaysteen. Kuwa kale Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sidaas iyo kadaaligeed baa laynaga rabaa. Waxaan leeyahay Soomaalina dhammaan waan salaamaya, soo dhawaada, weriyaalna waan salaamaya idinka.
Koonfur Galbeed muddo badan qallaasa siyaasadeed ka taagnaayeen, marka oo isqa qabsi oo kooxdii waxa kacday Badbaado Koonfur Galbeed. Marka heshiisiinta la qabtay oo madaxweynaha jamhuuriyadda qabtay uu ku dadaalay, labada marna uu tegey, waa ku mahadsan yahay, waana la soo dhaweynaya shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya meel kastana waxaa fiican inay geedkay Soomaalidu ku xaysiin jiray geedadka hoostooda la fadhiisto, la wada hadlo, laga maqashaaqdo wixii dhib ah jiro. Marka reer Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, Culimo udiinka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, maamulka intuu waa mahadsan yahay dib u heshiisiinta ay qaateen iyo go'aanka ay gaareen, waana soo dhaweynaynaa ummadda Soomaaliya haddaan nahay.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waalidiinta iyo walaalaha ardayda ku bahoobay dalada Hor u Socod ayaa maamuus u sameeyey ardaydii uga qalinjibisay jaamacadda Uganda. Wariyaheena Shaafici Cismaan ayaa magaalada Uganda warkani kasoo diray.
Ku dhiirigelinta dadaalkii ay muddada dheer soo wadeen iyo la qaybsashada farxaddooda ayuu daarnaa ujeedka munaasabaddan. Waalidiinta iyo walaalaha ardayda ku midowday dalladda Horusocod ayaa gartay in magaalada Imbali ay dalka Ugandha ay ku qabtaan munaasabad farxadda lagula qaybsaday ardaydooda, kuwa oo sanadkan ka qalinjabiyey heerarka kala duwan ee jaamacadda. Mid ka mid a waalidiinta ardayda iyo qaar ka mid ah qalinjabiyayaasha oo munaasabadda ka hadlay ayaa isdhaafsaday dardaaran iyo mahadcelin.
Maandhooyina waxa weeye waxaad ka soo jeediin dad wanaag lagu yaqaan. Qofka wanaag lagu yaqaan ceebtiisu way muuqataa, wuu ka ceeb dheer yahay dadka kale, sababtoo ah qofka lagu garanayo xumaan iyo ciyaal suuqnimo iyo wax la mid ah, hadduu wixiisii berri subax kula soo hor istaago culays ma ahan. Laakiin dadka waxa weyn laga maleeya iyo khayrka weyn oo sharafta saa'idka lagu maleynayay, qofkooda wax waxeeya ama xumaadaa wuu ka hadal dheer yahay dadka kaleeto. Wax badan iska jira ee damacaanow, Ilaahay agta Allah idinka xifdiyo. Waxbarashada ha la ilaashado, sharafka ha la ilaalisho, aragtirka ha la ilaalisho, timaha ha la ilaalisho, diinta islaamka ha la ilaalisho, darisnimada ha la ilaalisho. Intaa qofka ku kaca unbaa qofnimadiisu soo baxaysaa, ama wuxuu raacayaa raadka aabbayaashiin iyo culimmadiin iyo waalidiintiini. Waxaad joogto waqtiga, waxaa moodaa waqtigu waa waqti kale. Qofku waxa laga faano qof baa ku faana, wax fiicanna ma ahan. Ilaahay waxyaalahaas oo dhan ha inaga nabadgeliyo.
Waxaa maanta dhan loo mahadcelinaya, loo hambalyeynayay ardayda qalin jebinayso. Marka annaga waa inaan hadalin dhahnaa, hadalkaas oo ah aad iyo aad aa u mahadsan tihiin sida wacan aad noogu qurxiseen xafladeena, taasoo caddeynayso inaad na dhiirigelinaysaan. Waa dareemi karnaa, idinka xataa waa dareemi kartiin ayu inay xoogaa iska adag tahay xagga maamulka, xagga imtixaamaadka, si walba ahaato waxay u baahan tahay karti. Alxamdulilah, kartidaas waan soo moodnay. Ardayda kale oo hadda dhigatana waxaan u rajaynaynaa inay kartidaas soo moodaan.
Aadaa ugu faraxsannahay haddaan nahay ardayda IUIU iyo ardayda walba oo ka qalin jebisay jaamacadda. Waxa keliya farxadda weyn noo ah waxay tahay dadka farxadda nala qaybsanaya ilaa Kambaale dhinac walba nooga imaaday. Guddoomiyaheennana mahadda ugu weyn asaa iska leh. Horusocod Student Association horta caawa uguma horeyso.
Intaa kadib madaxda ardayda iyo ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan Uganda oo dhankooda hadlay ayaa bogaadiyey dadaalka ardayda qalin jebisay.
Waxaa kaleeto oo aan nii rajaynayaa qalinjabiyaasha inaa noqotiin kuwa anfaco dalkooda iyo diintooda iyo naftooda.
Xilligii hore waxaa dhici jirtay in gabdhaha iyo wiilasha mar xilliga ay wax barayaan ay wiilashu saa'id u bataan, gabdhuhu hal iyo laba ay noqdaan. Laakiin aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay caawa inaan arkay gabdho iyo wiilal isla eg oo qalin jebinayo. Taas ayaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Marka si gooniya waxaan ugu mahad celinayaa ama aan bogaadinayaa gabdhaha jaamacadda dhammeeyey oo dee aan ognahay jaamacadda dhibka ay leedahay inay xaniye inta yeesheen ee jaamacaddii ka baxeen.
Waxaan u hambalyeynayaa oon hambalyo farxadla la qaybsanaya walaaladaydan qalinjabiyey oon leeyahay halkaa ka sii wada cilmigaad barateen, Allah idigu anfaco, dadaalaa waa gaadha.
Maanteen waxaanu garab taagannahay walaalahanaga oonu ku garab taagannahay guusha ay ka gaareen dadaalkii ay intaas soo wadeen.
Xafladdan oo kale waa xaflad qaali aha, waayo kuwii tegayna bye bye baa lale oo sii socda, oo hortiina wax fiican Allah idiin dhigo, kuwa soo socdana niyaddaa loogu dhisayaa.
Marka saddexaadna waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo walaalahayga dhammaantiin. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxa waaye nolosha waxaan idinka rajeynaya inaad guushaan guulka ka fiican inaad gaartaan, insha Allah.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda IUIU iyo guddoomiyaha dalladda Horusocod oo soo xiray munaasabadda ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka xigta waxaan u hambaliyey rabaa insha Allah walaalaha qalin bedeshay oo aad u qurux badan, aad baanu kugu hambalyaynayaa million of times. Marka xigta waxaan rabaa inaan dhallinyarada ku dhiiriyo waxbarashada muhiimadda ay leedahay.
Waxbarashada waa ogtihiin, adduunkan waxaa lagu kala hayaahay waa waxbarasho. Qofkan waxbaranina wax ma maamuli karo, meelna wax kama gaari karo. Insha Allah waxaanu kula dardaarmayaa inaad waxbarataan, heer sare gaartaan.
Waxaan rabaa inaan la dardaaran iyo duco isku daro ardayda qalin jabinaysa oo aniga ka mid ahay. Aniga waxaan ku jiraa ardayda qalin jabinaysa sanadkan. Waxaan ka qalin jabiyey jaamacadda IUIU qaybta Master Political Science. Waxaan rabaa nafteeda inaan u hambaliyeeyo iyo dhammaan walaalahey, wiilashay, gabdhaha inaan u hambaliyeeyo. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo! Waxaa gaarteen guul ka mid ah guulasha aad sugayseen. Waxaan leeyahay dadaalkiina kaas kasii liba jabaara. Waxaan rajeynayaa inaad dalkiina ku noqotaan oo ka shaqaysaan oo shacabkiina iyo dadkiina Soomaaliyeed aa caawisaan intaa caawin kartaan.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, magaalada Mbale ee dalka Uganda.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ku hanjabay inay kalsoonida kala laabanayaan xukuumadda Somaliland. Waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan Hargeysa kasoo diray.
Iminka waxaa noo dhiman waa kuwayga xasaanada leh ama kuwa saraakiisha inta la laayo in la yidhaahdo dee waa ciidan baa dilay. Wax kale oo noocaasina maanta ma jirto. Ma garanayo waxaanu u sii eeganno. Keliya waxaan ka fikiraynaa 48 saacadood wixii ka dambeeya haddaanu xal weyno inaannu kala noqonno dowladda kalsoonida.
Oo ciidamada qaarkood marka ay wax geystaanna la xidho, kuwa qaarkoodna la yidhaahdo ciidan baa wax dilay, waa arrin qaldan oo ka hadhay digtaytaradii Siyaad Barre iyo dawladdiisii siday u shaqayn jirtay.
Hadlayno dee nabadda Laascaanood waxay ku duntay dad dadka leynayay tan, laakiin maanta booliskoo leynayo oo nool oo xabad la dhacayaanu haynaa.
Xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka Ceel Afweyn oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay marxuun maalnimadii shalay lagu dilay deegaanka Ceel Afweyn, oo ay sheegeen inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay toogasho u geysteen ninkaasi. Waxay sheegeen haddii ninkaasi ay soo qaban waayeen in xukuumadda Somaliland ay kala laaban doonaan kalsoonida.
Maslax Maxamed Siyaad Barre ma garan karayo wuxuu kaga duwan yahay, muxuu kaga duwan yahay kii la odhan jiray dabargoynta Isaaqii halkan joogi jiray. Ma qabo in ciidanka qaranku uu sidaa u adeegsado. Waxaan aaminsanahay waxaa soconaya oo dhami waa gef, waana badheedh, waa wax ay xukuumaddu kula socoto. Waxaanu rabnaa, waan soo jeedinayaa, waan ugu baaqayaa bulshada deegaanadaas inay soo baxaan oo hubi aniga soo bixina ay hadlaan oo ka soo baxaan Garadag, oo ay ka soo baxaan Fadhigaab, oo ka soo baxaan Darweyne, oo ay ka soo baxaan Ceeryaan, oo ka soo baxaan Ceergaabo, oo Ceelaf Weyn ay soo baxaan oo ay hadlaan oo ay muujiyaan dareenkooda. Iminka waxaa noo dhiman waa kuwayga xasaanada leh ama kuwa saraakiisha inta la laayo in la yidhaahdo dee waa ciidan baa dilay. Wax kale oo noocaasina maanta ma jirto. Ma garanayo waxaanu u sii eeganno. Keliya waxaan ka fikiraynaa 48 saacadood wixii ka dambeeya haddaanu xal weyno inaannu kala noqonno dowladda kalsoonida. Waddo kale oo maanta noo furan ma jirto. Waxaan leenahay dadku inay isdejiyaan. Marxuumkaasi wuu dhintay. Waxaa inankaasi la ii sheegay in xaas uu haystay afar carruur oo rajo ah. Xaaskiisi waxay ku dhimatay dagaaladii hore. Afar carruura buu korsanayey. Wax alla wax loo dilay lama garanayo. Saacaddan taagnahay wax alla wax loo dilay lama garanayo. Dhuxul buu shidanayay baa la yidhi, oo carruurtaa masaarif siinay, geed dhuxul buu shidanayay baa la yidhi. Waxa weeyaan 100 waddo oo ibnaadka loo soo qaban karo ayaa u furan, 100 waddo oo wax loogu sheegi karo ayaa jira. Waxaan sheegayaa waa wixii aan intii aanu qaadi karaynay way ka badatay. Madaxweyne, ma qaadi karno intaa wax dhaafsiisan. Waxaa noo hadhan oo keliya waxa weeyaan in la laayo kuwa xasaanada leh oo la yidhahdo kuwii xasaanadaha hebel baa xalay dhintay, halkan hebel baa ku dhintay. Wax noo dhiman oo kale ma jiro.
Hadlayno dee nabadda Laascaanood waxay ku duntay dad dadka leynayay tan, laakiin maanta booliskoo leynayo oo nool oo xabad la dhacayaanu haynaa. Kacdoonkaas ayaanu ka baqaynaa inuu waddankii ka dhaco haddaan si deg dega dowladda wax uga qaban. Arrimaha aanu maanta ka baqayna waa taa. Shacabkase waxaanu leenahay nasiiya wakhti yar oo kooban, 48 saacadood in aan ka badnayn baanu idinka codsanaynaa inaad nagu sintaan, dabadeedna aynu sugno bal dowladdu falcelinta ay naga siiso dadkeennaa masaakiinta ahee maalin walba oo kii shanaad ah oo lagu dilayo askari dilayso oo dadkii dilayna ay joogaan aan waxna laga qabanaynin. Maanta booliisku dee maaha qofka inay beerka kaga dhuftaan, madaxa kaga dhuftaan, wadnaha kaga dhuftaan. Xitaa hadduu qofku dembiile yahay dee lugaha laga toogtaa.
Inuu ummadda dhexdeeda laga soo saaro. Waxaan idiin caddaynayaa shantaasi arrimood ee dhacay aanu hadda ka warramayno, ma jiro mid ka mida oo baadhitaan laga sameeyey, ma jiro mid ka mida oo cid loo xidhay. Baadhitaanku marka uu dhaco ee uu yahay baadhitaan transparency oo daah furan oo goobjoog laga yahay oo ummadda oo dhammi joogto, haddii la doono cidda markaa shicibka ahi Ha ku caddaato, ha la yidhahdo iyagaa dembiga geysatay. Laakiin waxaannu caddaynaynaa oonu halkan ka sheegaynaa shantaa dil oo dhacay intii xukuumaddan ay xilka haysay, mid ka mida oo cid loo qabtay ma jiro, mid ka mida oo cid loo baadhayna ma jiro. Waxay la tahay inay tahay, uma arkayno ama uma qaadanayno inay tahay accident, inay wax iska dhacay tahay uma qaadanayno. Waxaanu u qaadanaynaa inay tahay dilal badheedh ah oo toos loo fuliyey. Dilalkaa badheedhkaa toos loo fuliyeyna u danayn maayaan in la sii daayo oo lagu eegto oo la yidhaahdo la qaban maayo. Ciidanka qaranka u danayn mayso, qaranka oo dhanna u danayn mayso, dadkan dhibanaahana u danayn mayso. Waxaan leeyahay oo aanu dawladda ku soo jeedinaynaa ra'yigeeda iyo madaxeeda inay samayso baadhitaan rasmiya oo aannu dhinac ka nahay oo aannu ogaanno shantaa dilba. Ka hadli mayno hadda ninkii ugu dambeeyey, shantaa dil ee dhacay ee ciidanku geystay iyo sida ay u dhaceen iyo cidda geysatay ayaannu rabnaa inaannu ogaanno oo helno. Waan sheegay oo waan ka digay inaan la ismaahin, inaan la ismoodsiin, inaan meelo kale la isku taartaarin. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar yidhaahdo waxaa socdaa culaysyo kale oo Laascaanood baa culays qaran ka jira. Waa run, annagoo og in culays uu ka jiro Laascaanood oo Ilaahay ka baryayna inuu Ilaahay qaboojiyo dadka reer Laascaanood iyo garaadada talada hayana aanu leenahay arrinka gacanta ku dhiga oo dejiya oo wax danteen dhammaanteenba inoo ah, maadaama aanu isku deegaan nahay, inoo ka soo saara shirarka. Waxaan leenahay balaayo afka lagama dhowro. Hadda wixii ka dambeeya ma noqonayso inaannu ka aamusno, ma noqonayso inaannu dhegta huwanno. Waxay nala tahay haddii ay dawladdu ka soo jawaabi weydo, waxaan ku celinayaa soo jeedintii uu jiif caaqilka xildhibaanka ahi uu sheegay oo ah in dadku 48 saacadood arrinka ay gacanta ku hayaan, sida ay waayeelku gacanta ugu hayo, si aynu u gaadhno talooyin aynu ka midaysannahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan warkii caalamka ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkaani waa Bushra Bashiir Cabdi idinla socodsiinaya. Intaan ku kulmi doono warkaan kiisi xiga, nabad iyo warsan.